Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul dagaal ayaa ka jira koonfurta gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya deegaanadaasi ayaa sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidanka militariga dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka saacadii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan hawdka Shabeelow. Wararka ayaa sheegaya in ciidankaasi halkaasi ku sugan ay ku biireen cutubyo kaloo ka tirsan militariga dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa kumandoska Gorgor oo saacadii lasoo dhaafay ka amabaxay magaalada Muqdisho, islamarkaana sidoo kale wakhti yar oo kooban sii joogay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kadibna halkaasi uga dhaqaaqay dhinaca koonfurta gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka ka amabaxay Gurceel ee militariga dowladda federaalka, islamarkaana wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan, uu halkaasi ka raacay taliyaha cusub ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, kaas oo dhowaan la magacaabay, durbana hore ka galay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha iyo ciidanka uu hogaaminayo oo haatan ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa halkaasi ka bilaabay abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, iyadoo taliyaha iyo sidoo kale saraakiisha la socota iyo ciidamada deegaanka saacadihii lasoo dhaafay ayay ka arrinsanayeen, waa saraakiisha deegaanka, sidii loo xoojin lahaa amniga deegaanada koonfurta gobolka Mudug, loogana hortagi lahaa dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab halkaasi ay ka wadaan iyo weerarada ay qorsheynayaan in ay kusoo qaadaan fariisimaha ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalku ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay xoojiyeen amniga deegaanada koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Ilaa hadda lama oga ujeedada ka dambeysa cutubyadan ka tirsan militariga dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa Gorgor ee gaaray koonfurta gobolka Mudug, xilli halkaasi hore ay u joogeen ciidamo iyo gaadiid dagaal oo aada u tiro badan oo ka tirsan militariga dowladda federaalka, kuwaas oo gacan siinayay ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jiray Al-Shabaab.